محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد إنك الهادي شفيع أمين الوحي مرشدنا محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد بدرنا وأنت شمس بنورك ضاءت البطحاء محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد تامت النعمة عليك بمولدك المكرم يا
محمد. محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد تاويا قد كنت حقا بمن بعدك يا
محمد. محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد جاء جبريل أمين إليك بها بقرآن محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد حاس كيف من علاها كذا العرفات والمسعى محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد غير ما شرفت به ما وكم وكذا سفى جدري محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد دعوة الرحمن جاءت إليك بليلة الإسراء محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد ذاك بعد البعد حقا بمعراج
سموتها يا
محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد راكبا فوق البراق من البطحاء إلى الأقصى محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد كلما نور الارتقاء سعيت بها إلى العليا محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد شرف الله سماها وسدرة المنتهى بك يا محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم
عليك وسلم المولى محمد.
عليك وسلم المولى.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
صلى الله وسلم عليه.
Muxaadarada kasii horeysay uu noo soo jeediyey sheekheena Sheekh Cabdulaahi, kheyr fara badan Allah ku jazeeyo, cilmigiisa Allaha nacfi inooga yeelo, cumrigiisna Allaha barakeeyo. Insha Allah waxaynu soo gaarnay gabagabadii markaan. Next speaker is also our very own Sharif Mohammed, who you all know is one of the khatib of our mosque and also a Quranic teacher at our mosque too.
Shariif Moxamed, falyatafadal insha Allah.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
MashaAllah. Salatul Nabi has woken us up. Alhamdulillah. MashaAllah. Bismillah wa salatu wa salam ala Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilman warzuqna fahma. Rabbi allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabat lana fi dinina. Ameen. I know it's been a long journey, just like the Isra al Miraj, since we started. And so, inshallah, our shuyukh, alhamdulillah, may Allah bless them, may Allah increase them in reward and knowledge for taking their time to bring to us all the good stuff, all the good things related to Isra wal Miraj. And so as such, as a student, as a small person, I feel shy to talk after them. Usually it's the young, the student who start, and then they get rectified, corrected by the shuyukhs. But the organization here is that I'm the last, and so I'm not going to go in depth. I'll just highlight few things pertaining to our current situations, just like Sharif Ahmad here, he mentioned about the challenges that we are facing in our time now is more so adverse and scary, terrifying compared to all the generation before. So the prophecies, what Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam has told us numerous times in different ahadith, preparing us, warning us of the end of times, we undoubtedly can admit that we are in those times. And so Isra wal Miraj, the journey of Isra wal Miraj has a lot of lessons, as Shaykhuna Abdullah has stated. The durus, which needs days to really go in depth and actually apply to our current status we are living in. However, because of time constraints and because of exhaustion and lack of concentration, we are forced just to touch upon few things. When we hear the story of Isra wal Miraj, we are hearing the angel Jibreel alayhi salam accompanying our Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam throughout the journey. And not just particularly in this journey, but throughout his prophethood until Prophet sallallahu alayhi wasallam passes away from this world. What is importance of Jibreel? What is the purpose of Jibreel being in the life of our Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Have we asked ourselves this question? Jibreel alayhi salam, he brings revelations, right, for all the prophets, including our Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. So much so for our Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, his teacher is the teacher of our Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. When he came down with the first revelation, what was the first revelation, students? Students, What was the first revelation sent down to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? I want to hear everybody. Iqra, mashallah. I hear you, Abdullah, Mahad, I'm over there, Abdullah. Okay, very good. And then on that side, there are groups of students there talking. What kind of discussion do you have there? That side. Pay attention, please. Few minutes. Iqra, right? Asking Prophet, read. A teacher would tell you that, right? And so he was there throughout. Even in this journey of Isra wal Miraj, Prophet ﷺ would see different kind of sceneries, people doing different kind of things, and then he would ask, what is that? What does that mean? Jibreel alayhi salam would explain. So this goes to show us, each one of us as a Muslim, especially the young coming up, we need a teacher. No exception. A physical person, not Google, not books, teacher. One or multiple, that's fine. Whoever you trust, you know they're more knowledgeable than you, they are pious, they fear Allah subhanahu wa ta'ala, honest and trustworthy. That should be person that you should follow to guide you, for example, to teach you, to ask for advice as a role model. Because our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is no longer in this world, right? He was our guidance when he was here. He would show us the right way, he would correct us. Now the teachers and ulama are assistant, naib of the place of our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So we should not be deceived that you would be knowledgeable, you would gain knowledge without a teacher. Also, Jibreel is a companion, a friend of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Of course, Prophet sallallahu alaihi wasallam, he had friends, Sayyidina Abu Bakr radiyallahu anhu and all the Sahabas, but closest one, Sayyidina Abu Bakr. ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. لصاحبه, when they were two running, migrating to Medina, they got stuck in the cave, and the Quraysh, the non-believers, were coming to kill them basically. But Prophet ﷺ, in the Quran, Allah tells us what happened. The narration, the talk took place, is that he told his friend, Sayyidina Abu Bakr. So we do need a friend in life. However, we want to be careful who we take as a friend. Even if you just have one friend and the rest, you have looked at them, you see them pulling towards the evilness, towards doing sin and all other bad things, away from worshipping Allah, then you stay away from them. If you can guide them, فَهُوَ أَوْلَى, that's better. But if you think they will influence you, they have upper hand than you have to them, then you might as well just step away from them and stick to those who you trust, who you affiliate to help each other in worshipping Allah subhanahu wa ta'ala. In the Quran, Allah subhanahu wa ta'ala tells us, Al-akhillau yawma'idhin ba'duhum li ba'din adu illa al-muttaqeen. That in the day of judgment, friends will come. They'll be judged, right? Their books are open. Allah subhanahu wa ta'ala is going to judge them according to what they did in this world. And the friends who were friends in this world, they will start blaming each other. They will become enemies of each other in the day of judgment if they were bad people, if they were influencing each other to do bad. However, Illa, except who were fearful of Allah. Okay, so very important, especially in the West here, and especially in our time. And understand, as a Muslim who want to remain steadfast to Islam, it can become lonely. However, we should not be influenced and pressured to do something that you know for sure is not right just because everybody is doing it. A trend. No. Prophet sallallahu alaihi wasallam, the result of this journey is after he has gone through difficult times and after his two pillars of support have passed away in this world. Now what? The Quraysh are attacking him in all angles. But he had the backbone of a steel, a rock. He didn't waver in his belief. He didn't run away. We know the story of Nabiullah Yunus. Eh? What happened to Nabiullah Yunus? He was swallowed by a whale, right? Because he ran away from his people before revelation came to him to leave. But our Prophet ﷺ, he stayed there. He persevered. He was tortured. Okay? And this was as a result, Allah subhanahu wa ta'ala to reward him with this tree, miraculous, blessed tree. Now, if we connect, and Sharif here has mentioned Baytul Maqdis, what is the purpose? Why to Baytul Maqdis? Why not to other place? There is a crucial lesson here for the end of time. As Sharif said, that's where the hub or the center of stronghold of Islam will come up. Right now, yes, our Muslim brothers and sisters are suffering there in Palestine. We pray, may Allah make it easy on them and make it easy on all the Muslims everywhere they are. And it is part of that prophecy. Now, when Prophet ﷺ, he reached Baytul Maqdis, he was presented with wine and milk. Just like us here when we came, Alhamdulillah, we saw there is gahwa, there is shai, there is water, right? Prophet ﷺ, he chose milk. And our Sheikh has mentioned it in his talk that milk is the nature is clear and pure. If he was to go to wine, which he would have not, then the Ummah would have been intoxicated. How are we going to perform salah? How are we going to do all other ibadat? And so now, this also applies to our time. You see a lot of advertisement, alcohol, drugs, a lot of, even these e-cigarettes, what is it called? Vapor. No, children, please, youth, stay away. Do not be tempted. This brain of ours is amana, is a trust from Allah subhanahu wa ta'ala and our body to take care. We start using drugs or all kinds of alcohol intoxications, then we are ruining our body. And what happens? Alcohol is the door, the key to all bad things. Even if to test, no. You might be in events where, alcohol is everywhere and you are there. High school, you have events, right? College. You just want to stay away. Just know your identity. Have the backbone of steel. Okay? Now, our Prophet sallallahu alaihi wasallam, he was shown Jahannam, the hellfire. And he saw what kind of people are in there.
And unfortunately, our sisters, girls and women are majority there. And this is not to degrade them or to look down upon them in any way. However, it's a warning, especially look at our time now. You won't see any commercial except there is a woman. What does it have to do with a woman? A car, a woman. A soccer, a woman. Any other sports? Come on. And they undress them, you know. So women are dressed, but naked at the same time. And now we have education, right? Both women and men pursue education, and so they become independent. Now you have the feminist revolution, where women say, you know what? We can survive without men. And so what do they do? They disrespect their fathers, their brothers, their husbands. And once you start that route, that means you are also going to disrespect Quran and Ahadith, the Sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. This is a warning for our sisters if they are listening, and for us here to take this message back home. And another kind of people who are in the Jahannam were people who consume riba, interest. Subhanallah, so prevalent. Now you cannot purchase, make any transaction without being involved in riba. Oh, they will come with this Islamic financing. And you know what? If you look into it, where are they getting money? They are getting money through riba channels. So we need to be very careful. Riba, consuming riba, or being involved in transactions that have interest. Basically, Allah subhanahu wa ta'ala has declared war. He has not declared war on any other thing except this. Riba. That's how a big thing it is. فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ. And Prophet ﷺ. You know, our Prophet is our savior, right? However, he is also in this war against people who consume riba. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to keep us away from riba, even the dust of it. Ameen. And now he is shown Jannah, and he finds somebody full of light, nur, and surrounded with nur. He asks, who is that? Is that an angel? He said, no. Jibreel tells him, no, that's part of your ummah. He is from your ummah. What kind of deed does he do? What kind of ibadah that distinguishes him to be in this high status with nur, emitting nur, light? He said, all the time his tongue makes dhikr, dhikrullah. It's very difficult in our time. How can you combine cursing vulgar words with dhikr? How can you have one heart? ما جعل الله من قلبين لرجل في جوفه. صح? Allah has not made a human being with two hearts. Allah says in the Quran, only one heart. If you decide we're going to read Quran and read, find, seek knowledge, religious knowledge, and even secular for your own benefit, to benefit yourself and the society, then that's it. But if you include other things useless, too much spending time on social media, too much time on talking with friends or on useless things that would not benefit you, then you're corrupting your brain. And so this person, all the time, dhikr, even at work, even, on the journey, sleeping, waking up, the first thing, dhikr, going to sleep, dhikr.
All the time. And where is Nur now in our time? Subhanallah. Although, Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala has took a promise to preserve this deen, this religion. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. They want to shut Islam. Different angles. You see all different angles attacking Muslims. If you stay steadfast to Islam, you'll be like, these are lame. You are like dinosaur age. You are uncivilized. Or even worse, terrorists. You know, like, you're too much, buddy. And now they start bringing all other things now. LGBTQ, long words, LGBTQIZ, La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. We have to be very careful. They are bringing this into the curriculum. Parents, we need to be very careful. We always want to be active, take active role in the school, take active role in our children's life, find out what they're learning, find out who their friends are, and always dua. Ad-dua silahul mu'min. Dua is the weapon for a mu'min, because we are weak beings. We can try our best, but then you have all these challenges and all these influences around us. And so by being close to Allah subhanahu wa ta'ala and following the teachings of our beloved Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, and dua, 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 ibadah, ibadah, inshallah, may Allah make it easy upon all of us to stay steadfast and to have the backbone of steel and to think. If we see things, people bring us new things, think first before you jump into action to do it. Because Allah subhanahu wa ta'ala in the Quran, many verses, He challenges people to think. أَفَلَا يَعْقِلُونَ لِأُولِي الْأَلْبَابِ. All these thinking. Okay? سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
يا نور العين، هيا خير الكل، يا باب الفتح، يا رسول الله. يا نور العين، يا خير الكل، يا باب الفتح، يا رسول الله. رسول الله أحمد نبي محمد، يا شافع القيامة، نور سلام عليك يا رسول الله. يا نور العين، يا خير الكل، يا باب الفتح، يا رسول الله. رسول الله استفتح المقالي بأحمد الفعالي، أثنى به عليك يا رسول الله. يا نور العين، يا خير الكل، يا باب الفتح، يا رسول الله. رسول الله كذلك يدوم وبابك يقوم، هو سهل عليك يا رسول الله. يا نور العين، يا خير الكل، يا باب الفتح، يا رسول الله. رسول الله لله حنين ولي هوى مكين، على قلبي عليك يا رسول الله. يا نور العين، يا خير الكل، يا باب الفتح، يا رسول الله. رسول الله محمد الأمين، أحياء علوم الدين، برهان لا عليك يا رسول الله. يا نور العين، يا خير الكل، يا رسول الله. نبي الهاشمي حبيب الأبدائي، سلام الله عليك يا رسول الله.
حبيب الأبطحي، سلام الله عليك يا رسول الله.
يا نور العين يا خير الكل يا باب الفتح يا رسول
رسول الله وقد أتى المحب فما له طبيب إلى على عليك يا رسول الله.
يا نور العين
يا خير الكل
يا باب الفتح يا رسول
رسول الله هو نبي الهادي محمد الإرشادي، مدى يدي عليك يا رسول الله.
يا نور العين يا خير الكل يا باب الفتح يا رسول
رسول الله يا رافع سمائي يا سامع دعائي، أجب لنا عليك يا رسول الله.
يا نور العين
يا خير الكل
يا باب الفتح يا رسول
رسول الله يا رافع سمائي يا سامع دعائي، أجب لنا عليك يا رسول الله.
يا نور العين يا خير الكل يا باب الفتح يا رسول
يا رسول الله وكعبة المكية وقبلة النبي، وكلنا عليك يا رسول الله.
يا نور العين
يا خير الكل
يا باب الفتح يا رسول
رسول الله وقد تمت لقتامي صلاة في تمامي على النبي عليك يا رسول الله.
يا نور العين
يا خير الكل
يا باب الفتح يا رسول
رسول الله وآله محايا وصحبه سرايا، قد جاءته عليك يا رسول الله.
يا نور العين
يا خير الكل
يا باب الفتح يا رسول
رسول الله يا باب الفاتح يا رسول الله.
يا باب الفتح يا رسول
رسول الله يا نور العين يا خير الكل يا باب الفاتح يا رسول الله.
يا نور العين
عيني يا خير الكل. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Muhammad, Jazakallahu khairan khairan jaza. That was a beautiful lecture. Thank you for making it short and with flavor. Yeah, you were speaking right into our minds, into our hearts. Jazakallahu khaira. May Allah subhanahu wa ta'ala forgive your sins, elevate your rank, bless your family, and may Allah subhanahu wa ta'ala reward you with Jannatul Firdaus al-A'la. And may Allah make us those who listen and implement what they have heard. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Axbaabi fillah, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Ilyarka aad baa u mahadsantihiin. Thank you for paying attention. You are very attentive in the last lecture. Jazakum Allahu khaira. Intaanan soo gabagabaynin barnaamijka, waxaa inoo jooga sheekh marti ah oo inooga yimaaday Milwaukee, Wisconsin, Sheekh Cabdiraxmaan. Marka isagaa barnaamij inoo soo gabagabayn doona insha Allahu tacaala dhowr daqiiqadood oo kalima insha Allah, kadibna uu inoo ducaynayaa. Sida laga sheegay af maymay wuxuu yidhi aan sheekh wax ku sheegayaa. Marka insha Allah marka inaan dulqaadana waa inoo dhamaatay barnaamijkii. Khayr Allah idin siiyo insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. الحمد لله.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله والشكر لله الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. الحمد لله الذي بين لعباده طريق الهدى وحذرهم من سبيل الضلال واللقوى. وأصلي وأسلم على نبي الرحمة والهدى الذي أرشد أمته لطريق الحق والرضا وحذرهم من اتباع الشيطان والهوى. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka koowaad, jazaakum Allahu khayr, aad iyo aad mahadsantaan sheeqiinta iyo mucalimiinta iyo walaalaha halkan way kuso dhawaayeen ina kalmateyn aan ku dhaho oo ku koobanto Isra wal Miraaj. Aad iyo aad mahadsantaan. Marka insha Allahu tacaala Isra wal Miraaj iyadoo kooban sheeqiintii hore oo meeshan ka hadaleen, Shariif Cabdullaahi Weyn iyo wixii kale sikihiran ayaa ka hadaleen, laakiin insha Allahu tacaala hoobayada anagoo sagaabi doonya haddii Ilaahay diida insha Allah. Isra wal Miraaj, ilmida rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay higiisa nandheelmi ina la isku kooyo oo meel laku kulmo oo taariikhtiisa la akriyo oo la xuso oo asagana la kasaliyo calayhi salaatu wasalaam, waa shay waajib ah oo mustaxab ah. Isra walmiraaj may kamid ate min mucjizaati nabiyina Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam mucjizooyinkan kuweynaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo asaga ka karaameeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga kuweynaayey iya kamid ah Isra walmiraaj. Waqtiyaalkan dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayna tusay ummad oo sidirsan oo dhax dooyan ama dhahoyan ina meel lagu kulmo oo Isra iyo walmicraaj la aqriyo ama mawluudu nabiy calayhi salaatu wasalaam laka sheekeyo, maykilayana waa shay bidca ah, waa shay baad ah. Dhalinyarada hadda sabaheen oo diintooda siifaydaynin barana maynan baahanya dadkaas inaa iska ilaaliyaan. Aad iyo aad may muhiiman atee inaad diintiina baratan. When you learn your religion, nobody can challenge of it. Ninka challenge garay kara ma jirto. If the person asks you a question about your religion, you will be able to respond and answer. But that's when you know your religion much better than the others. Haddii laakiin diintaada qof cilmi iyo aqoon leedadan ahayna, marka lagu duubsada doonaya hadiis goosgoosa lakiisa daliilsadee, marka hadiis oo goosgoos ah oo qaybta koran la dhaafi wali qoloday jaar majruurkana meeli ka tacalluqsanyana la gaarsiiyayna dhaxdan iyo lakiisoole may kalaayana. Markaas kullu bidcatin dalaala, halkaas la isqabsadaayan. Marka shay kasta oo bidci ah qofka may ku sugan yahay baadiya kale, qofkan haddii asaga baada ku sugan yahna fi naar iyo kale. Marka qaybtaas yar inakiisa adeegsadaan la yaabe, laakiin may aadada muhiimsantee inaada diintaada kasto, inaada fahansanaa. Marka Isra wal Miraaj ina meel lagu kulmo laisku kooyo oo rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam taariikhtiisa laka sheekeeyo.
Waa qeyb oo diinta oo islaamka ka mid atuwa. Marka samayka leena kinka cindoodayna bal ixtifaalkan idinka sameeyoytan rasuulka suubiyay calayhi salaatu wasalaam, bal khulafaa uraashidiinta sameeyana radiallahu canhu, Ilaahay ka noqday, dadkii bacdisho ahayn sameeyana arrimahan shalayto waqti hebel waqti hebel iyo bilaawada iyo kaleya. Markaas shayga rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam ama asxaabta iyaga aan samayna xaaram iyo bidci makanagadaas. Rasuulkana hadiisa nin sheegi sooma calayhi salaatu wasalaam, ninkii wadda jideeyo oo waddadaasna wadda wanaagsan ah, hadda hadiiskaas idinka dhammaaniska ka aqoonsantana maleeyi karaan. Bal haddii rasuulkii suuban calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa dhammaanba oo hool oo arrintan kuweynba haddii iyaga ahaayeen, waayo waqtigaas waqti may ahaayey oo diinta la asaasoy, ummaddii jaahilnimadooda badan oo diintiiba macnaa axkaamtiiba oo la baro yahay, xilli oo sidii annaga comfortable an dareemoyno oo alxamdulilahi diintii sahlinkasa gaarti oo xilligaas ma ahayn. Marka waqtigaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa may ka dagaaltamaayena arrimahan aramayaal kasii weyn ya ka dagaaltama jiraan. Markaasaa way kinka cindoodayena rasuulka sameeya arrimaha, asxaabtii sameeyeen ay kinka cindoodayeen. Laakiin rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam wax kasta nin adeeg cumudayda may sabax doonta leeyahay hadiis oo silsiladiisa oo saxiix ah: ina min annaasi, dadka may kamid ayana oo sabax doonyana, mafaatiihu lilkhayr, dad khayrka furo doonya, furaha khayrka nagada doonya. Bal inaa anaga maanta Isra walmicraaj oo ku kulumno masaajid oo rasuulkii suubna calayhi salaatu wasalaam taariikhtiisa anaga ka sheekayno, bal walka khayr badan yaa jirta inshaga? Bal su'aalaas ya ina masaajid anaga ku kulumno oo isradii iyo micraajkii ka sheekayno, walka khayr badan ayaa jirta marka? Waa maya. Rasuulkana ma idinka sheegay hadiis: ina min annaasi, dadkii may kamid ayana dad oo mafaatiihu lilkhayri nagada doonyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may maxad an sugnaatay haddii anaga baninka dhigi mafaatiihu lilkhayr. Do you understand that? Waa alxamdulilah, waa Ilaahay maxad iska leh haddii mafaatiihu lilkhayr oo ina Isra walmicraajkii ku kulumno, rasuulkii mawluudkii calayhi salaatu wasalaam oo ka sheekayno, dadkii furi xasba anaga nagayni khayrkaas. Allah xasa maxad isugnaatay. Rasuul may dhahay calayhi salaatu wasalaam hadiiskii socde mayna kamid ayana macnaa ummadii dad may ka jira oo muqaaliqun lishari, sharti hiraayo. Bal inaa Isra walmicraaj nan ka sheekayna, rasuulka mawluudkiisa calayhi salaatu wasalaam nan bandhigna, taariikhtii rasuulka nan bandhigna, nin sheegna oo yacni rasuulkuba inaan xaabargarayno ama dilnoba nin Ilaahay nooleeyey subxaanahu wa tacaala inaan anaga dilno oo qarayno oo dikrigiisa Ilaahay kor aan qaadi, walka shar badan ii jirta ya ina oo ya Isra walmicraajki inaan qarayno, mawluudkii rasuulka taariikhtii inaan anaga qarayno oo daboolno, kaabar samayno oo saarno oo dadkii dhanba inaan aragno ma aanan ka sheekayno, carruurtiiba inaan anfacano oo anbarano taariikhtii historidii. Bal gaaladii iyo Martin Luther Kinga iyo ka sheekeeyoyan oo taariikh maalin dhan iyo holiday iyo qofnan qaado, gaaladii ayaa kiigooda hoggaan aya iyo ka sheekeeyona oo holiday dhanaan sameyn, President Day dhamaan sameyn. Bal rasuulku wax ka weynaa jirta, bal rasuulka wax ka karaamo badan iyo ka sharaf badan yaa jirta fi dunya walaakhira. Marka haddii annaga armaas inaan daboolno oo naninka dhiirigeliyo, yani encouragement naninka sameeyo, inaan daboolno, walka shar badan ma jirto. Marka rasuulka may dhahay dad may jirta dhahay markaas oo sharti walaa samaayo: wa ina min annaasi mafaatiihu lishar, dadka may kama dhahay dad oo macno oo shartii fur aan nagadayn. Bal dadkii oo Israa wal Micraajkii maanta kusoo horjeeda waa dad maanta oo shartii muftaxan ay oo caruurtii baroyo, waxaan bidci wayo, waxaan wal jira ma aha oo kanaagadaase oo reer naarada kanaagadaase oo lay waa nin shar asiga macnaa oo dadkii dhexdeeda dhexdhigooyinaga. Rasuulka.
Rasuulka fiiri faduuba ay liiwaneeday rasuulka liiwan ay iska leeyahay oo sugnaatay liman qof ee liiwan sugnaatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam jacala Allahu oo Ilaahay yeelay oo ka yeelay mafaatiihu lilkhayr midka khayrka furo inaa asaga Ilaahay ka dhig kaas iyo liiwan sugnaatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam in aqbalo kuwa khayrka furay Ilaahay ka dhigo barakadii Isra wal Micraaj kuwa ku guulaystay Ilaahay ka dhigo muraadkaan Ilaahay ka dhigo. Marka Isra wal Micraaj anaga mid anaga hadda asaasni ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iya ka sheekay, Ilaahay ka sheekay suurad dhammaan iyo suuratul Isra la dhahay sax. Qur'aanka maka fiican yahay dadka oo ardayaasha. There's a surah called Isra, right? Eh? Surah, where are the students? The students of this masjid. There's a surah that's called Isra, right? So Allah subhanahu wa ta'ala, Ilahi subhanahu wa ta'ala meaning sheekay the great history of the Isra wal Mi'raj in a whole surah in the Quran. Why not we us? How comes that we cannot come together in a masjid and talk more about Isra wal Miraj? How can that be a bid'ah which will cause us to go to the hellfire? Let us understand. Isfahanay. Ina wala faham hada wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa ka sheekay: subxaana alladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa alladii baaraknaa hawlahu linuriyahu min aayatina inahu huwa asamiicu albasiir. Subxaana Ilahay asaga xumaa nazahan alladii Allahaas oo asraa dheelmii bicabdihi addoonkiisa nabiyullaahi Muxamed ah calayhi salaatu wasalaam leylan waqti habeen oo min almasjid alxaraami masaajidkii xurmaysan laka dheelmiyi oo Maka ah ila almasjid alaqsa oo masaajidkii fognan dheelmiyi oo Baytulmaqdis ah. Allahaasa xumaa nazahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka sheekeeyoy suuraddan markaas in addoonkiisa nabiyullaahi Muxamed dheelmiyi Baytulmaqdeskaas oo baaragnaa howlahu arrinkaankiisa dhammaan barakayn yeelay geedyaal, doog, qudaar, maasha Allah, alxamdulilah, oo arrinkaankiisa dhammaanba Ilaahay barakay. Ilaahay may leeyahay markaas may anaga rasuulka dheelmihii lehay linuriya inaan anaga tusno hu rasuulka calayhi salaatu wasalaam min aayaatina aayadahayna inaan anaga tusno iyaan dheelmihin yeelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa nabiyullaahi Muxamed markii dheelmiyaay mid USA dayaci ma dayacna musheekinta ka sheekeyn sida Jabriil ra'si bodyguard may asaga hogaamiyaay madaxweynaha markii meel galo, he doesn't walk in, he got a lot of bodyguard, right? So Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeena Muxamed tacdiiman weynen wa ikraaman iyo karaameen oo asaga karaameeyow bodyguard iyo ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala inka dhigay the leader of the angels. Malaa'igna maskasdirna haddana malaa'igdii anka sharaf badanaay anka karaama badanaay iyo bodyguard nanka dhig Sid Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Look at it, fiiri rasuulkaan calayhi salaatu wasalaam karaamadii iyo weynaantii iyo lasii mid malaa'ig leh oo laska dawdaari oo malaa'ig leh laska diri oo bal go and get Prophet Muhammad, peace upon him, from there to me la dhahay ma aha. The most important angel ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidee oo hogaamiyaha angelyaalka dhammaan ah asaga iyo khadimay marka hogaamiyay innahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala samiicun rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam shanqartiisa, docdiisa, hadalkiisa dhammaan mid dhiiga waahay. Soo misnana rasuulka calayhi salaatu wasalaam bal siidinal Jibriil iyo nansadiri kowde Jibriil baa ili jire farax ka dhaf misnane weli haddana istiil asaga mid macna la socod yahay rasuulka oo rasuulka shanqartiisa, docdiisa iyo waxyaalkiisa dhammaanba mid rasuulka dhigow yahay, macna Ilaahay subxaanahu wa taala mid dhigow yahay.
Albasiiru mid aragaw ahaa rasuul Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulka dhaqdhaqaagiisa iyo camalyaalka usa sameeyoyna mid asaga dheegow amaana aragaw yahay rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ninka sheegay suurad kaamil dhammaan taariikhtii Isra walmiraaj. Wa bacda dalika arrintaas kusog haddana Ilaahay rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam siiradiisa oo Isra walmiraaj ee ninka sheekay xadiis saxiix ah oo Bukhaari qoro oo xadiiskaas lagu wariyey Anas ibn Malik. Rasuulku may dhahay calayhi salaatu wasalaam, waqti anagoo jiif oo haween ah qolkayga ka jira ayaa qofa inkoo yeedhay. Id aataanii aatin, qof iya inkooy, waa si Jabriil. Warqadana daba taagan, maasha Allah, jazaak Allah. Ina sharciga ilaalina miiska jirta. Marka samayda id aataanii ma inkooy aatin, qofa inkooy, waa si Jabriil. Waa sidii sheega nin sheegi way. Marka Sheekh Cabdillaahi fashaqa iyo la jeehi rasuulka calayhi salaatu wasalaam sadru, hibadkiisa la jeehi. Rasuulku li tilmaami min haadihi ilaa haadihi, dhinacan iyo dhinacan kala jeehyaday. Qofka markii operation kala mariyo hadee la kala jeeso maaha. Marka rasuulka xadiiska kacday may dhahay min haadihi ilaa haadihi, dhinacan iyo dhinacan yaanan kala jeehyaday. Wadnahaygan ila sabayaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wadnaya la jeehyaday, xinjirtii humaatadii dhelyayti kulli dhammaan laka nadiifiyaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa sii Jabriil ma ilakoyaday bidastin, weel, weelkaas oo kubuuhu iimaanan, iimaan. Weel ma ilakoyaday oo iimaan kubuuhu ilakoy. Markaasa qalbigayga kushowayaday, qulubtii markii kushowi haddana toolay sidii haddaay ahaaya ka dhigi, haddana diwanan geliyi. Markas kadib waa inka tagayaday, ma ilakoyday biburaaqin, buraaqa ilakoyaday, buraaqkaas oo duunal begel, xaywaan oo begel la dhaho ka yar, wa fowqa alximaar, dameerna ka weyn, dameerna ka weynta, begelna ka yarta, waa dhaxdhaxadas in ilakoyaday. Marka rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam siiradii Isra walmicraaj xadiiskan inka sheekay. Bal anagana haddana haddii meel ku kulungno oo masaajid ku kulungno ama mowla ku kulungno ina Isra walmicraaj ka sheekayno, what's wrong? Maxaa ka khaldan? Ya haddii Ilaahay suurad kaamil ba ninka sheekay, rasuulkaana suuban calayhi salaatu wasalaam hadiisyaal fara badan ninka sheekay, bal anagana cumudiisa ana ina masaajidka kulungno, Isra walmicraaj ka sheekayno, bal what is the problem? May khaldan markaas, may kala taga? Anaga macsi ma sameeyo, munkar ma ciyaaroyno, nabiga ka saliyoyno, taariikhtiisa ka sheekayoyna. Are we doing something wrong? Have you ever seen, since we came into here, this masjid, we doing or anybody here doing something kind of a sin? Wax demba ay qof sameeyo jiray? What's the matter? Maxaa ka khaldan marka? May dhibka jira? Marka Isra walmicraaj waa shay waajib ah, waa shay mustaxab ah inaan laka sheekeeyo. Walaalayaal, diinta la idinku duubsanay, diinta halbarado, caruurtiina bara, diinta fahma. Haddii idinka fahantaan mid idin duubsada doonyo managada doon. Anagoo markaas le kuway wadankan Maraykanka oo ninka deji Virginia, magaalada Blacksburg, ayaa dad baadiriya inkoy, dad baadiri ah oo gaal ah ee inkoy, ayagoo kitaabko buugo yar oo inta dhan widadan ee inkoy. Markaasa buugya isiyan, buuggii markay isiyan may rabayni dhaheena macnaa ina haweenkan tukutu qaabkin tukudaasna annaga kin sheegaan. Qaabkin tukudaas aniga kin sheegaan. Haye, may rabna inaad tukuto Jesus, inaad tukuto, He is the Lord, rabbigii way, inaad tukuto. Markaas may buugganna akriya dheheen, abo dhan buuggan ka dhafar qaabna waan tukoy dheheen. Markaasaa may su'aalay, okay, faham yeelay.
Marka Jesus said Lord ka naga deeday marka. Oh, okay. So the Sheikh, he requested to speak in English because we got one brother here who speaks English. So while I'm new in this country, my first arrival, so two guys, two men who are preaching Christianity, they came to me, me and my brother. Then they came with a book, a small book like this paper, and they say, we have a gift for you, this is your gift, then take this book. We would like you to read this book tonight and to pray. So you will know the real of this book and the real of Christianity. Then they say you have to pray to Jesus. He's the Lord. That's what they say, subhanAllah. Then I asked it, how did Jesus become a Lord? Jesus said Lord kanagari, said Rabbi kanagari. In sheega karteena iyo an su'aali. Marka samay dhahena, they say Jesus has no father. He only got mother. So he is the Son of God and he is God too. He is the Son of God and he is God too. Then I say, are you only saying Jesus is the Lord because he has no father? Then they say yes. Why not Adam and Eve? That's what I asked. Because Jesus, he got a mother, right? But not only father. But there is someone who has no mother and who has no father. I think that person is more to be God than Jesus. So Jesus hooyo balaysanaa, laakiin aabbo ma qabo. Laakiin wallahi Aadam aabana ma qabo, hooyana ma qabo. Marka ay mudnaan leh inaad God nanka yeero. Marka wallahi Aadama mudnaan lehba, asaga ku mudnanya ba. Haddii tooda loo raaco, correct? Markaas way aamuseen. They stopped because challenge ay imaadeen. They came to know that I know my religion. Ina diintayda aan fahansan yahay, diintayda kasaay ayay fahmeen. May fahmeen inaan diintayda kaso. Eh? Then I say, okay, I want you to perform two rak'ah tonight if you go. Lama raka idinkana tukudaad. Laakiin tukudaasan hadda waxaan aqrina, come with the intention. Don't read anything. Come just with the intention and do this, do this, do this, do this. Then tomorrow, come back to here, we will talk. Then they start there. Halkaasa ka joojiyeen sheekada. Since then they didn't come back. Usoo noqonin. So my dear brothers, youth, young kids of ours, sitting before me right now, listen. I bring this history you to know that if you know your religion much better, you cannot be challenged. Haddii diintiina si fiican kasoyta, masi challenge gareey kara. So you have to learn the religion. So you have to study the religion. Waa inaad diintiina barataan. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, marka waqtina na saameeyoya insha Allahu tacaala, marka halkana kasa gaabi doonye. Marka diintiina idinka duubsana, diintiina barada. Isra wal Micraaj waa waajib, waa shay mustaxab ah, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala na faray, rasuulkana na faray calayhi salaatu wasalaam, inaan laka sheekeeyo meel lukooyo wax la idinka kadiyo un jiraan insha Allahu tacaala. Halkaan kasa gaabiyaan muraadkaan muraadtaan Ilaah ninka dhigo, intii sharad Ilaah ninka nijeeyo, dembigaana dembi waalidkaan Ilaahay cafiyo bifadli nabiyina Muxamed calayhi salaatu wasalaam.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Sidii anaga halkaan ku kulunni waad raxma Ilaah ninka kulunsiiyo nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, micsha Ilaahay haninka dhigo, dembigaana dembi waalidkaan Ilaahay dhaafo.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Alxamdu lilah watanaa billah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacala آله وصحبه أجمعين.
آمين.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا ربي يا ربي، يا الله يا الله، نسألك يا الله يا هو يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
نسألك يا الله يا هو يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. نسألك يا الله يا هو يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا صلاتنا ودعائنا وزكاتنا وصيامنا توبتنا يا رب يا الله. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب اغفر لنا ولوالدينا، رب اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والأحياء منهم والأموات.
آمين. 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 آمين.
وارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
اللهم اهدنا إلى صراطك المستقيم، اللهم اهدنا إلى صراطك المستقيم، وانفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وارزقنا علما ينفعنا، وزدنا علمنا.
آمين. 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 آمين.
اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا قراءة وتلاوة آناء وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين.
آمين. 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 آمين.
وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
ما شاء الله. إلهي جنيزة كي أبال مريو. أن الله نوالو كوي dhagaystaan wacdigaas oo ka camal falankiisa fiican insha Allahu tacaala. Jazaaka Allahu khayr sheekh.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك.
Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika.
الله يا حبيب سلام
عليك صلوات.
أشرق البدر علينا فارتفعت من البدور مثل حسنك قاتي أنت ستار مساوي ومقيل عثراتي. المسير وقفا مستجيب دعواتي. ربي فارحمنا جميعا وامحو عنا سيئاتي. ربي فارحمنا جميعا وامحو عنا سيئاتي. ربي فارحمنا جميعا بجميع الصالحات. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا حبيب سلام عليك، صلوات يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله يا الله يا الله يا كريم يا رحمن يا رحيم يا حنان يا منان يا ذا القوة المتين يا راحم المساكين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. ندعوك بأسمائك الحسنى وباسمك الأعظم في هذه الوقت المبارك، استجب لنا دعاءنا يا أكرم الأكرمين. اللهم إنك عفو كريم جواد حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا وتوبة نصوحا. اللهم ألهمنا علما نعرف به أوامرك ونعرف به نواهيك، وارزقنا اللهم بلاغة فهم النبيين وفصاحة حفظ المرسلين وسرعة إلهام ملائكة المقربين، وأكرمنا اللهم بنور العلم وسرعة الفهم، وأخرجنا من ظلمات الوهم، وافتح لنا أبواب رحمتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.